Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal markasta joogtaan. Halkan waa magaalada Cabdi Sugow, dugsiga Cabdi Sugow oo walaalo Soomaaliyeed oo runtii naxariis badan, ilmo Xaaji Ciise, ay waqaf ula baxeen aabbahood. Allaha u naxariista Xaaji Ciise ow Sacdi. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, isagana qabriga Allah ugu nuuriyo. Walaalayaalow, wiilasha iyo gabdhaha oo uu runtii hormuud u yahay walaalkeen Honorable Muxsin Axmed Ciise, walaalayaalow, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan joognaa barkadii qaybtii ugu dambeysay ee waqafkii aad la baxdeen, oo runtii barkadii aad u dambeysay iyo biyogelintii oo hadda la dhisay oo la bogay. Aad aragtaan barkadii hadda biyaha ku socoto, waad ujeedaan biyihiiba hadda ku socda. Beebkan waa beebkii biyaha lagu waraabin hayay ee geedaha geyn hayay. Geedi baa la talaalay, ilaa iyo 20 geed oo geed qaraariyo oo hoosaa la talaalay. Qaybta hadda aad aragtaan waa qaybtii tuubada, iyadana beebka lagu sii xiriirin hayay. Waad ujeedaan walaalayaalow, runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Qolal waaweyn oo hoos iyo horac ahoo qoraxdii iyo kuleylkii iyo cadceeddii caruurta holic ay uga raysteen baad u dhisteen, oo aad iyo aad u qurux badan oo caruurta ay ku nafiseen. Biyogelin barkad baad samayseen, macalimiintii baad kafaalo qaadeen. Ilahi subxana watacaala ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya, Allah idinku anfaco. Noloshan adduunka marka laga tagana, Ilahi subxana watacaala waxaan rajaynaynaa kuwa khayr qabo, sidiina u khayr qabo oo ubadkiina inuu ka dhigo kuwa idin soo xusuusta sida aabihiin aad qabriga ugu xusuusateen. Aabaheenna waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, ciriiri hadduu ku jira Allah uga bixiyo, hadduu waasic ku jira Allah usii waasiciyo, Allah usii siyaadiyo. Idinkana arrinta waqafka aad samayseen runtii waa arrin dhif iyo naadira, waa markii ugu horreyso deegaanka laga sameeyo. Farxad bay noo tahay ehelkiini, ummad Soomaaliyeed meel lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah in aad khayr yaalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad naga farxiseen, xil baad naga soo furateen. Aniga khaasatan markaan soo bandhigay dadkan caruurta qoraxda banaanka ku dhiganaysa Qur-aanka Kariimka ee runtii silacsan ee dhibaataysnayd, eed ka soo jawaabteen, eed dhahdeen annaga kafaalo qaadayna ilaa iyo inta noloshanada ka dhiman. Aad iyo aad baad u fahansantihiin. Qaryada idiin soo ducaynaysa, waalidka idiin soo ducaynaysa, caruurta qaar agoomaa ku jira, qaar rajooyina ku jira, qaar rajooyin agoomaa ku jira. Runtii waa meel tuulo ahoo dadku inta badan ay iska hantiyar yihiin. Xilli kulul baa lagu jiraa, xilli abaareed waaye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshan biyo ma lahayn, hoos ma lahayn, harac ma lahayn. Bidixdeeda waxaa taagan macalinkii dugsiga. Macalin, bal maalinkii aan kugu imaanaya geedka hoostiisa ee aad qoraxda fadhideen iyo maanta oo xaaladii wax kasta ay isbedeshay, dareenkiina waa sidee isbedelka?
Bismillaah. Waa aad iyo aad arrin u kala fog runtii. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa waasac. Maalinkii meesha aad noogu imaanaysa geedkaas ee caruurta meesha ay tuurnaayeen iyo maanta oo biyo iyo guri iyo barandhadiisa aan hor taagannahay waa un laba maalin. Waxaa weeye alxamdulilah, Ilaahay baa na siiyey arrintaas ayada oon ku mahadinaynaa. Laakiinse waxaa sabab u ahaa dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee arrintaa loo bandhigay ee ka danqaday ee mataqaanaa arrintan soo qaaday baa inaan hooskaa hergalno oo mataqaanaa carruurta wax ku akhristaan oy biyo noo dhisaan. Hooska keli noogamayn harine, gogol bay noogu dareen, biyay noogu dareen, barkad bay noogu dareen, geeda inaan tallaalno oo mataqaanaa aan waraabino oo codsigeeda aan dhibnay bay naga qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, farxaddanadana aad bay u weyn tahay. Ayagana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalinka qiyaamo ee mataqaanaa Ilaahay hortiisa la taagan yahay. Qoraxda hadda maanta aan taagannahay, hadda meesha hadda aan taagannahay waa qorax hoos, waan ka soo baxnay, waa meeshii geedihii barkadda ay ku yaaleen. Maalinka Ilaahay hortiisa la taagan yahay, kuwa Ilaahay hooskiisa harsada ee toddobada ah Ilaahay uu ku daro subxaanahu wa tacaala. Saasaan u rajaynaynaa insha Allah. Farxad weyn baan u haynaa dadkaas. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala agtiisa unbay ajirkooda soo koobi karo. Wax hadda annaga aan ka faalleen karna ma runtii waa arrin aad iyo aad ninkii mataqaanaaye ee islaamnimo iyo naxariis ay ku jirto uu aad u dareen karo. Ayagana waxaan leeyahay waxaad hesheen fursad, macnaha haddii laidinkaga hormari lahaa arrintan oo dad kale ay mataqaanaa waalidiinta oola bixi lahaayeen, fursad idin dhaaftay bay ahaan lahayd. Fursaddii marka Ilaahay u idhalansiiyey, Allaha idinka ajir siiye waalidkiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha mataqaanaa u naxariisto. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allahu intaan hergelayno ama biyaha aan waraabinayno ama meesha aan joogno ama aan weysasanayno ama aan cabayno ama aan qabaysanayno inaan waalidkiin u ducayno, ajirkiisana uusan go'in insha Allahu. Saasaan idin rajaynaynaa.
Insha Allah. Walaalayaal, hawsha waad dhammaystirteen, macalimiintii waad naga kafaala qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa khayr badan oo badan oo badan oo joogta inuu Alla idin siiyo. Ducada culimada waa arki doontaan, laakiin in yar baan rabaa inaan idiin sheego oo aan ka baqa inaan hilmaamo. Barkadan hadda waa barkad weyn oo dhulka aad hoos ugu qodan oo biyo badan qaado, oo hadda saacado badanba biyaha ku socda, welina may buuxsamin. Tii hore buuxsantayna geedaha lagu waraabiyey, oo markii isbuuci marka bishan aan dhehe barkadan Bisha afar jeer baa la buuxiyaa, macnaheedu waxay tahay isbuuc kasta hal mar baa la buuxiyaa, sifa geedaha subax iyo galabba loo waraabiyo. Sidaas darteed nimanka matoorka jooga waxay noo sheegeen biyo badan barkadda inay qaadayso, barkad aad weliba dhulka hoos ugu jirto weyn ay tahay. Isbuuciina 600 oo lacaga biyaha gala ay dhan yihiin markii la fiiriyo. Bisha marka waa 2400. 2400 haddaa idinka waqafka ku darsanaysaan oo mushaarka macallimiinta aad kafaalo qaadeen aad ku daraysaan oo joogto ka dhigaysaan, waa khayr sii batay, waa xasanaad sii batay, waa ajir sii batay. Sababtoo ah geedahan hadda 20 geed baa hadda meeshan lagu tallaalay, hadda way oodan yihiin oo ariga iyo xoolaha laga ooday. Marka hadda geedihii way yaryar yihiin, way baxayaan, subaxii galabna waa la siiyaa. Wuxuu ii sheegay macallinku xitaa maqribkii in arda halkan ay ku tukato, sifa ariga iyo xayawaanka ay uga ilaalisa geedahan inay baxaan baa la rabaa, waa la barbaarinayaa. Dugsigu xooga wuu yara dayacan yahay dhanka maaragtay aan fiiri aan dhaho dhanka ooda, laakiin ooda iyo dayactir kale waxaan u daynaynaa waalidka, iyaga ha ootaan. Arrin culays weyn baad naga qaadeen mushaarka macallimiinta oo laba ah oo aad kafaalo qaadeen kiiba 20,000. Inkastoo duruufta marka la fiiriya iska adagtahay, haddana idinka khayr Allah idin siiyo, Allah idin barake, waa idin ducaynayna walaalayaalo. Ilahi subxaana watacaala ajirka idinkama habaabiyo, waadna farxad geliseen, culays baad naga qaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad si kal iyo laaba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waad ujeedaan beebkan oo kaleeto waa beebkii biyaha sii geenaya, waa roog dhan. Wuxuu ku jiray maalinkii hadda u dambeysay adeega aan keenay. Barkada ma marka halka tuubaa ku jirta iyadana lafteeda oo beebka lagu sii qabanhayo, inti la furo markay barkada buuxsato biyaha sii daynaysa oo geedaha lagu waraabinhayo. Walaalayaal, waadna farxad geliseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naloo dhisay dugsiyihii aad noo dhisteen, barkadihii aad noo dhisteen, culummadii aad noo keenteen, kulligiinba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ducaynaynaa, waadna mahadsantihiin qolooyinkii dugsiga noo dhistay, labada qolle ee qabow ee weynanka baa noo dhistay, macalka barkadihii noo raaciyeen biyaha ahayd ee ilmaha ay ku cabhayeen ama ku tukanhayeen, macalgeedihii talaalka ahaa qolada noo dhistay. Adduun iyo aakharaba Allah garabkooda galo, adduunkana Allah u kaalmay, aakharana Allah dembi dhaaf Allah siiyo. Waalidkii u sadaqeeyeen inta ama guri ama xoolo ay bixiyeen, waalidka u sadaqeeyeen, jannada firdaws Allah ka thawaabiyo.
Idin salaamaynaa. Meeshana maanta waan ku badannahay, duqeydii iyo waalidiintii oo dhan waan soo kulannay. Arrimaha aad noo qabateen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa shayaal muhiim oo aad iyo aad aan ugu baahnayn. Idinkana khayr Allah idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo, waalidiintiina Allaha ma aragtay jannatul firdaws ugu bishaareeyo. Intaas iyo mahad ayaan idin celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waad mahadsantihiin 90%. Masaajidkii dugsiga aad noo dhisteen ee labada qol ahaa ee qaboobaa iyo barkadii biyaha ahayd, maxay ahayd, geedihii hooska ahaa ee ilmaha ay hergelahayeen, macallimiintii culayska nagu hayeen naga qaadeen, kulliba waan idiin mahad celinaynaa. Idinkana Allah idin barkayo aakhri adduunba, waxaad ku doonaysaan oo san aakhri adduunba Allah idinku siiya. Saasaan idinku soo dhaweynaya.
Bismillaah, alxamdulilah. Walaalayaal, waad mahadsantihiin sidii aad noo garab qabateen, waxna aad oola baxdeen. Waa idinku mahadinaynaa guryihii aad noo dhisteen, barkeedda aad noo dhisteen, macallimiintii wakhtigan kuleylka ee aad naga dulqaadeen. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkii waa idiin ducaynaynaa. Wix aad la baxdeen Allah idiin barakeeyo, waalidkiina Allah gaarsiiyo. Wasalaam calaykum. Macallimiintii na dhibaayeen ood naga qaadeen, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Alxamdulilah, Allah idin barakeeyo Ilahay idinkiis.
Waan idin salaamaynaa. Waxaan nahay odayaashii Cabdi Suwow. Waan macallimiinta aadna siiseen, dugsiga aad noo dhisteen, kulli waa idinku mahadinaynaa. Ilaahay wixii aad la baxdeenna Allaha barakeeyo, walaadiin Allaha gaarsiiyo.
Macallimiintaas dugsiga noo dhiseen, annagoo ay waalidiinta oo fara badan oo meesha wada joogno, dugsiga joogno. Marka macallimiintaas aad naga qaadeen khidmadooda iyo dugsigaas qiimaha badan ee noo dhisteen, waan nagu mahadinaynaa. Ilaahay idinkiis waalidiinta aad oola baxdeen, u niyooteen, qofka u bixiseen, kuwii kii gaaro oo Ilaahay idinkiisa jannad firdowsa Allah ugu bishaaray Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaatu walaalayaal, waa mahadsantihiin dugsiga aad noo dhisteen iyo baraagta aad noo dhisteen, macallimiinta aad naga qaadeen, talaalka faraha badan ee geedaha aad noo keenteen, waad ku mahadsantihiin. Waalidiinta aad oola baxdeenna Ilaahay janna firdowsaha Allah ku geliyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.